Waxay ku saabsan tahay munaasabadan aan ka hadlayaa doorashada shir guddoonka ee berri, haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintaasoo runtii aad aad looga hadlay, aadna loo maaragtay loo buunbuuniyey, ayaan doonaya inaan dhowr qodob ama dhowr kelimood runtii ka idhaahdo. Ugu horreyn, runtii doorasho fiican oo qiimo leh oo wanaagsan oo adduunka oo dham inagu majeeranayo ayaa Somaliland ka dhacday. Goobjoogayaashii Soomaalidii, dalalka deriska, cid waliba waxay inagu majeeranaysaa ama laynagu ammaanaya doorashada qiimaha badan ee ka dhacday Somaliland. Waa wax qiimo badan. Arrintaana runtii waxa wada leh dee shacabkaale kow, shacabka reer Somaliland, xisbiyada qaranka, dowladda, madaxweynaha, qof waliba intii uu ka qaatay runtii ayuu ku leeyahay, waana ku ammaanan yahay. Guud ahaanna dalka iyo dadkaa wada leh, waana Ilaahay mahadi wey. Taasi waa qodob. Waxaa runtii ka dambeysay oo dee socotay shir guddoon in la dooranayo, baarlamaanku uu dooranayay. Weli doorashadii may gaadhin, berrey bilaabmaysa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin loolan ballaaran oo runtii inteedii la dhaafiyey ayaa la gaadhiyey. Waana sax dee, oo sharcigu ma diidayo, sharcigu ma diidayo in qofku qofku doonto uu doorto. Nimanka baarlamaanka ah ee la doortay ee 84-kii iyagaa awooddii shacabku siiyey. Mar hadduu shacabku iyaga siiyey awooddii oo la aaminay, oo shirguddoon maaha ee inay wax inoo qoraan oo shawaaric sharciyo badan inoo sameeyaan lagu aaminay, dee waxay ahayd in la iska aamuso oo maaragtay iyagana lagu aamino ciday dooranayaan. In loolan iyo loobi loo sameeyo oo qofku ciddii uu doonayo uu u sameeyaana, dee waxa weeyaan waa wax sharciga aynu leenahay iyo waafaqsan oo aan kasoo horjeedin. Taasina waxa mamnuuc ahun wixii gafgafahee sharciga dhinac maraya. Hadda waxaa la leeyahay lacag baa la bixiyey fara badan, lacag baa loo ballan qaaday rag, boqolaal kun baa la bixiyey, rag baa la xidhay. Arrimahaasi haddii ay jiraan waa dembi. Waxaan qabaa waa gef, waa arrin aan Somaliland dee u habboonayn, qofna u habboonayn, laakiin waa inay jiraan, waa inay tahay wax jira oo ragga waaweyn ee arrimaha ka hadlayaana ay runtii dee waxay hubaan ay ka hadlayaane aanay noqonin waa waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi. Sharciga meelaba kagama taallo, ka islaamka iyo ka ummadda katoona midnaba meel kagama taallo. Marka waxaan leeyahay doorashadaa nimankaasaa loo cidmaday, iyagaana dooranaya, ciddii ay doortaan ee Ilaahay u idmay baana soo baxaya. Waxaan xagga samaday ka qoran tahay, xagga samada ayay ka qoran tahay, ciddii Ilaahay u idmay uun baana soo baxaysa. Yaa markaa waxaan leeyahay yaanay doorashadeennii fiicneed inaga xumaynin. Xisbiyadu ha dul qaataan, dadka kale ee danaynaya ha dul qaataan. Haddii sidii ay rabeen ay noqon weydo oo nimanka baarlamaanka ah ee dee awooddii la siiyey nin walba siduu doono u fikiro, dee isagaa iyaga xora. Yani lagulama ballamin nimanka baarlamaanka ah ee soo baxay war sidaa ii dheh, nin odhan karaa ma jiro. Reer odhan kara waan ku doortay sidaa ii dheh ma jiro. Ninka marka lasoo doorto waa xildhibaan qaran, Somaliland oo dhan buu matalaa, koone ilaa koone. Wixii rayigiisa ay noqoto taasaa inuu ku hadlo ay tahayna, damiirkiisa iyo diintiisana taasuu ku nabadgelaya. Laakiin wax loo yeedhiyey oo ama uu dowladdu u yeedhisay ama xisbigu u yeedhiyey ama reer u yeedhiyey, hadduu ku hadlo taasuu dambiile ku yahay. Wixii uu ku qanco ayuunbaa runtii aakhiriya adduunya ku nabadgelayaa, ta hadday xun tahay hadday wanaagsan tahayba. Marka waxaan leeyahay war nimankaa kii Ilaahay soo qoray baa soo baxaya, kaasaanaynu inagu u sacabtumaynaa usaynu kuwa hore ugu sacabtumnay. Cidna yaan lagu eedaynin. Maxaan ku rahay ninkii laakiin gaf, ciddii gaf ku samaysay arrintaa iyada ah, dee sharcigaa lala tiigsanaya way aniga ila tahay haddii gaf xaqiiqi ay jirto oo cidna laga cafiyi maayo, laakiin waa inay noqotaa wax la taaban karo oo jira. Laakiin waxaasaa la yidhi oo waxaasaa la lahaa oo sidaasaa la yidhi waa uun hadalkii suuqa laga lahaa weeye. Qodobka ugu dambeeya aan odhanaya waxa weeye, nabadgelyada Somaliland cidna gorgorta kale ma jirto, cidna gorgorta ummaddaa ku heshiisay, waa go-aanay qaadatay, waa waxaan gorgorta ku jirin. Haddii 82-ka xildhibaan berri ay meesha ka baxaan, Somaliland nabadgelyada waxba yeeli maayaan. Haddii hebel la doortana waxba yeeli mayso, haddii hebel la doortana waxba yeeli mayso. Dadku waxay go'aansadeen inay nabadgelyo ku noolaadaan. Way arkeen colaadda iyo dhibtu waxay tahay. Ninna markaa ayaanu taa ku baaqin, cidna lagu khuuqinin.
Waxaan leenahay walaaltinimada iyo nabadgelyadu waa go-aankii hore loo qaatay, qof walba dhankeeda ha laga ilaaliyo. Wixii aynu taageero meeshaa ka gaadhsanaynaana waxaynu leenahay nin walba ninka baarlamaanka ee aad danaynayso la hadal, waxa doonta ku dheh, hebel doora ku dheh, maxaan ku dhahay sida xusaaleensa u tusaaleyn. Laakiin hadduu qanci waayo oo uu doorto kii aanad rabin, dee ha eedayn. Qof bini aadan lee waa la iibsaday, ma xoolaa, ma xoolaa, xoolaha la iibsadaaye. Yani waa qarannimadeennii, qofnimada waa la dilay, nin kale leeyahay waa la iibsaday. Intaan ka iibsaday la sheegin, wallahi aniga wax la kale leeyahay waa la iibsaday ayaa hor dhimanaya. Marka waxaan runtii kusoo gabagabaynayaa, war wax fiican baa inoo dhacaye, yaynaan iska xumaynin. Odayaashuna dhammaan iyo daneeyayaashuna ha dul qaataan, sidii khayrku ku jirana Ilaahay hayna waafajiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.